Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waagii baryaba.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa ardayda iyo daawadayaasha dhammaantiinba. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii ka bara hawada ee idiin soo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkaas oo loogu talagalay in lagu dhiso ardayda kala duwan ee dugsiyada waxbarashada, sekondariyada, dugsiyada hoose dhexe iyo kuwa sareba. Barnaamijkaasi oo ka kooban maadooyin kala duwan sida sayniska, cilmi bulshaha, waxaa ku jira xisaabta, maadada xisaabta oo ah aasaaska waxbarashada aad dhiganaysaan ee kala duwan dhammaanteedba. Halkan waxaan idinku soo gudbinayaa maadada xisaabta ee dugsiga hoose dhexe fasalka koobaad, maadadaasi oo ah gundhiga iyo aasaaska dhammaan waxbarashada kala duwan ee aad ku qaadanayso goobahaaga iyo fagaaraha waxbarasho ee kala duwan, insha Allahu tacaala. Ardaygan aynu waxu dhigaynaa waa ardaygii dugsiga hoose dhexe, ardaygii koobaad, waa aasaaskiisii, waa halka la doonayo inuu ahmiyadda gaara siiyo. Ardayo, aynu si toosa u bilowno casharkeena. Waxaa isugu kan dambeeyey casharkii sagaalaad, inagoo ku qaadanay qaababka kala duwan. Markaa waxaan idinkaga tegay layli, layligii baan in yar idin muraajaceynayaa. Waxaynu markaa si toosa u bilaabaynaa casharkeenii 10aad ayaynu bilaabaynaa. Intayna casharka 10aad u gelin, bal hadda shaashadda eeg. Shaashadda halkaa waxaa kaaga muuqa howlqabadka. Howlqabadkaasi waxaa lagu yihi ku beeg qaab kasta ee joogutaxa ba qaabka u eg ee joogutaxa ta. Marka muuqaalada kala duwan muuqaalba ka uu leeyahay baad siinaysaa. Tusaale, saddexagalku saddexagalkuu leeyahay, leydigu leydiguu leeyahay, goobadu goobada ayay leedahay. Goobadu xataa hadday yaro kala qaab duwantahay, siday isku leedahay ayaad isku siinaysaa. Iminka halkaa waxaa inooga muuqda qeybta ba, saddexagal baa u sarreeya, leydi baa ku xiga, leydi kalea ku xiga, goobo, goobo, saddexagal. Xagga ta'dana waxaa ku yaala leydi, saddexagal, goobo, laba jibaarana la ydhaa, kaa dhinac walba isku leeg, isaga mid u egi ma jiro, iyo leydi iyo goobo. Waay, ka ugu sarreeya haddaba iisoo qabo. Saddexagalka ugu sarreeya maxaan ku beegayaa? Xariiq baan jeexayaa, saddexagal kalea la dooranaya. Marka qaabkaan isugu beegaya qaab ku noqonaya, bal hadda u fiirso shaxankaaga, qaabkaasaad isugu beegaysaa. Toos wuxuu u doonanayaa saddexagalkiisii. Waay, leydigaasi muxuu doonan doonaa? Wuxuu toos u doonanayaa leydigiisa saaxiibkiiya ayuu doonanayaa. Maxaa ku xiga? Leydiga yara kale wuxuu doonanayaa ka ay isku egyihiin, isagoo uuna isku qaab egyihiin. Goobadaasi maxay doonanaysaa? Goobada kale ayay doonanaysaa. Goobadan kalena maxay doonanaysaa? Tay isu egyihiin. Saddexagalkani saddexagalka. Waay, halka waxaynu ka bilaabaynaa waxaa loo yaqaano saddex jibaarane, seed jibke iyo dhululubo. Saddex jibaarane, seed jibke iyo dhululubo. Muuqaaladani kuwii hore waa ay ka duwan yihiin, ardayo. Saddex muuqaaloo cusub ayaa halkan kuugu soo biiray. Muuqaaladii hore waxaynu ku haysanay saddex muuqaal. Saddexdaa muuqaal waxay ahaayeen: kow, leydi oo sidaa u egaa. Muuqaalka sidaa u egna saddex xagal ayuu ku ahaa. Muuqaalka sidaa u egna goobo ayuu ku ahaa. Hadda waxaa inoo soo biiray saddex muuqaaloo cusub ayaa inoo soo biiray. Saddexdaa muuqaal ee cusub, hal muuqaal waynu tuura. Saddexdan muuqaal ayaynu qaar ka mid ah la hadhaynaa, qaar cusubna waan soo kordhinaynaa. Kuwa cusub ee aynu soo kordhinayay, kuwa aynu la hadhnay, haddana muuqaalo cusub oo kale ayay nooga dhalan doonaa. U fiirsada, waxaynu iminka iskaga tegaynaa oo aynaan casharkeennan ku qaadanaynin goobada iyo saddexagalka midna, labadaa uma baahnin. Waxaynu laakiin la soo hadhanaa leydiga. Waayahay, leydigu waa muuqaalka muuqaaladii hore aynu kala soo hadhnay, sababta oo ah waynu u baahannahay leydiga. Muuqaalkaasi waa leydi baynu hore u nidhi. Waxaan kuu soo kordhinayaa, ardayow, muuqaal la yidhaahdo laba jibaarane. Laba jibaarane, laba jibaarane muxuu yahay? Laba jibaarane afar dhinac buu leegyahay ayuu leeyahay. Afarta dhinacbana way iswada leegyihiin. Afar dhinac buu leeyahay, afarta dhinacbana way iswada leegyihiin. Laba jibaarane wuxuu leeyahay afar dhinac oo ay afarta dhinacba iswada leegyihiin ayuu ku leeyahay. Waaya, haddaan ku idhaahdo halkaasi waa dhinac, dhinacanuu leegyahay, dhinacanuu leegyahay, dhinacanuu leegyahay, afarta dhinacba way isleegyihiin. Leydiga laakiin labadaa dhinac ee iska soo horjeedaana way isleegyihiin, labadaa iska soo horjeedaana gaar bay isku leegyihiin, lababa gaar bay isku leegyihiin, isma wada leega. Waayahay.
Kan imika waa leydi, sida aad halkaa ku arkayso. Kan waxaa la yidhaahdaa saddex jibaarane, saddex jibaarane, saddex jibaarane ayaa loo yaqaanaa. Waa leydi iyo saddex jibaarane. Haddaba leydigana waxbaa ka dhasha, saddex jibaaranahana wax kalaa ka dhasha. Maxaa ka dhasha? Waynu isla eegeynaa. Waxaan ujeedaa laba jibaarane. Ardayo, raalli ahow, halkan waxaa la yidhaahdaa laba jibaarane. Laba jibaarane baad oranaysaa, laba jibaarane, laba jibaarane. Waa leydi iyo laba jibaarane. Laba jibaarane wuxuu leeyahay afar dhinac oo isleeg. Leydiguna wuxuu leeyahay laba dhinac oo isleeg oo iska soo horjeeda iyo laba dhinac oo isleeg oo iska soo horjeeda. Waayahay, muuqaaladaasi waa casharkeennii hore ayay khuseeyeen. Muuqaalka keliya hadda inagu cusubay waa laba jibaaranaha. Laba jibaaranuhuna afarta dhanba way isleegyihiin, afarta dhinacba way isleegyihiin. Leydiga wuxuu kala mid yahay afar xaglood buu leeyahay, kana afar xaglood buu leeyahay, afar dhinac buu leeyahay, kana afar dhinac buu leeyahay. Laakiin kan laba dhinacba gaar bay isku leegyihiin, kana afarta dhinacba way iswada leegyihiin, afarta xagloodna way iswada leegyihiin. Afar gees buu leeyahay halkaa, isaguna waa afar geesle. Haddaba kanna waxaa ka dhalanaya muuqaal cusub ama qaab cusub oo leh dululaati ama dalool, iyo qaab cusub oo leh dululaati ama dalool ayaa ka dhalanaya. Labadaba laba qaab oo cusub baa inooga dhalanaya. Kan maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya wax la yidhaahdo sedjibke. Kanna waxaa ka dhalanaya wax la yidhahdo saddex jibaarane. Sedjibke iyo saddex jibaarane. Leydigu hadduu dululaati yeesho, sedjibkuu kuu dhali doonaa. Haddii saddex jibaar laba jibaaranuhu dululaati ama dalool uu yeeshona, wuxuu kuu dhali doonaa wax la yidhaahdo saddex jibaarane. Bal haddaba sida ay muuqaaladaasi uga dhalanayaan aynu, ardayow, isla eegno. Marka ugu horeysa, ardayow, waxaan doonayaa inaad sawirto wax la yidhaahdo sedjibke. Sedjibke, sedjibke. Si aynu sedjibka u sawirno, waxaad sawiraysaa leydi baad sawiraysaa. Marka hore leydi ayaad sidaa u sawiraysaa. Leydigaa aada sawirtay ayaa waxaad leedahay, ardayow, leydigaasi waa muuqaalkii leydiga koobaad. Haddana waxaad sawiraysaa leydi labaad. Leydiga labaadaad sawiraysaa halkaad ka bilaabayso ma garanaysaa? Halkaasaad ka bilaabaysaa. U fiirso, sidaasaad usoo jeexaysaa. Halkaa ku istaag. Waa inuu laynkaa iyo laynkaasi isleegaadaan. Laynkaa iyo laynka halkaa aad ku sawiraysaana waa inay isleegaadaan ama isku dhodhowaadaan. Waa inay ama isleegaadaan ama isku dhodhowaadaan. Aada ugu fiirso, arday, qaabkaan u sawirayo. Haddana laynkaasaad sidaa u jeexaysaa, sidaasaad u jeexaysaa, halkaasaad soo xidhasaa, laynkaa ayaad saa u soo celinaysaa. Ardayo, maxaan sawiray? Laba leydi oo isku dhex jira. Waa imise leydi? Waa laba leydi oo isku dhex jira. Waa leydigaagii hore iyo leydigaa dambe, way isku dhex jiraan, sidaasa u yaro kala sarreeya. Kadib geesaha ayaad isku wada xidhaysaa, ardayo. Geeskaa geeskaasaad kusoo xidhasaa, geeskaana geeskaasaad kusoo xidhasaa, geeskaana geeskaasaad kusoo xidhasaa, geeskaana geeskaasaad kusoo xidhasaa. Ardayo, muuqaal cusub ayaa kuu soo baxay. Muuqaalkaa cusub ee kuu soo baxay waxaa la idhaahdaa sedjibke. Sedjibkuhu waa sida shandada guriga taallaa ay u eg tahay oo kale. Shandada guriga kuu taallaa muuqaalka ay leedahay ayaa la idhaahdaa sedjibke. Kabadhka gurigu siduu u egyahay weeyaan. Kabadhka weelka lagu rido muuqaalka uu leeyahay, buuggaagu muuqaalka uu leeyahay ayaa la idhaahdaa maxay, ardayo? Sedjibki. Muuqaalkaasoo kale kuu leeyahay. Oo maxaa sedjibka loogu bixiyey? Wuxuu ka samaysanyay leydiyo la isku dardaray, leydiyo la isku geegeeyey ayuu kaaga samaysan yahay. Markaa shandada guriga taallaa waa leydiyo la isku geegeeyey. Shay kasta oo muuqaal leydiyo la isku geegeeyeyya waxaad odhanaysaa sedjibke, waa sedjibke.
Sedjibka markaa muuqaalkaasuu ku leeyahay, ardayo. Markaad sidaa u sawirto, waad sii hagaajin kartaa oo labada leydi baad sii kala saari kartaa oo muuqaal kale ayaad usii samayn karaysaa haddii aad dooneyso. Haddii aad dooneyso, ardayow, mar labaad isku day bal inaad sawirto. Marka hore maxaad sawiraysaa baan ku idhi? Leydi baad sawiraysaa. Leydi baad sidaa u sawiraysaa. Sawirkaas waa maxay? Waa leydi. Haddana leydi labaad baad sawiraysaa. Leydiga labaad halkaasaad ku sawiraysaa, halkaasaad ku sawiraysaa. Kaasina waa maxay? Waa leydi labaad. Kadibna geesahaad isku xidhaysaa. Geeskaa geeskaa kusoo xidh, geeskaana geeskaa kusoo xidh, geeskaana geeskaa kusoo xidh, geeskaana geeskaa kusoo xidh. Sedjibke sidaasuu kugu samaysanya. Muuqaalka ardayga kusoo baxay maxaa la yidhaahdaa? Sedjibke. Sedjibkahaasoo sida kale u yaalana waad sawiri karaysaa. Oo sideed u sawiraysaa? Bal hadda u fiirso, ardaygo, qaabkaynu u sawirayno. Waxaynu aada ugu dadaalanaa maanta sawir weeye. Sidii caadiga aan hore kuugu sheegay, leydigiinbaad sawiraysaa. Leydigii ayuunbaad mar kale sawiraysaa. Waa leydi. Leydi ayaad sawiraysaa. Haddaad doonayso inuu kan ka duwanaado, sidii wax hoos u jeedoo kale uu noqdo, leydiga xaggaasaad ku sawiraysaa, halkaasaad ku sawiraysaa. Ardayo, waa leydi labaad waxaad halkaa ku sawirtay. Kadib maxaad samaynaysaa? Gees walba geeska ku beegan ku xidh. Geeskaa geeskaa ku xidh, geeskaa geeskaa ku xidh, geeskaa geeskaa ku xidh, geeskaa geeskaa ku xidh. Labadaa leydi ma isku muuqaal baa? Ma isku qaab bay u yaalaan? Maya, qaab yaro kala duwan bay u yaalaan. Mar kasta oo aada sawirayso markaa leydiyada ayaad sawiraysaa. Labadii leydi markaad isku xidho ayay shandadii ku sawirmaysaa. Shandadaa maxaa la yidhaha, ardayo? Sedjibke. Sanduuqa halkaa kugu sawiran sedjibkaa la yidhaahdaa. Wuxuu ku leedahay mug bay leedahay, dululaati bay leedahay. Taasi sedjibkaa la yidhaahdaa. Waayahay, shaxanka labaad, ardayo, waa maxay? Laba jibaarane. Isagana laba jibaaranuhuna muxuu dhalaa? Sedjibkaha waxa dhalay leydi. Laba jibaaranuhuna wuxuu dhalayaa saddex jibaarane. Wuxuu inoo dhali doonaa insha Allah waxa la yidhaahdo saddex jibaarane. Saddex jibaarane. Si aynu saddex jibaaranaha u fahmno, waa inaynu laba jibaaranaha garanaa iyo leydigu maxay ku kala duwan yihiin. Laba jibaarane afar dhinac buu leeyahay, afartuba way isleegyihiin. Saddex leydi afar dhinac buu leeyahay, labadaasina way isleegyihiin, labadaasina way isleegyihiin. Haddaba laba jibaaranuhu saddex jibaarano markuu dhalayo, isagaa la sawiraa, laba jibaaranahana la sawiraa. Laynkaa waxaad sawiraysaa, laynkaa layn leeg qiyaastii, haddaanad mastarad isticmaalayn u dhowdhowee. Haddana laynkaa kale mid leeg, haddana mid kaloo leeg. Afar layn oo iswada leeg ayaad sawiraysaa. Kadib markaad afar layn oo iswada leeg sawirto, waa laba jibaarane. Si uu saddex jibaarano u noqdo, intaa in leeg baad haddana sawiraysaa. Laakiin sawirka halkaad ka bilaabaysaa? Laynkaa oo adigii halkaa ka bilaabay, isla laynkii layn leeg ayaad meel in yar ka dambaysa halkaa ka bilaabaysaa. Laynku soo sidaa maaha, ka kalena halkaasubaad ka bilaabaysaa. Saasaad ayaad isku dhaafinaysaa. Halkaasaad ka bilaabaysaa, sidaasaad u jeexaysaa, sidaasaad u jeexaysaa, ardayo. Waa inay laynkaasi laynkaasina isleegaadaan. Laynkaa mid leeg baad haddana hoos ku dhaadhicinaysaa, saasaad u sawiraysaa. Haddana kan kale mid leeg baad soo dhaadhicinaysaa. Laba jibaarano labaad baa halkaa kaaga samaysmay. Dabeetana sidii aan kuu sheegay, geesahaad isku xidhasaa. Geeskaana geeskaa, geeskaana geeskaa, geeskaana geeskaa, geeskaana geeskaa. Muuqaalkaasi waa shandad yaroo afarta dhinacba iska wada leeg. Shandad yaroo maxaa kuu sawirmantay? Afarta dhinacba iska wada leeg. Muuqaalka waxaa la idhahdaa saddex jibaarane ayaa la idhahdaa. Saddex jibaarane. Saddex jibaaranaha waxa dhala laba jibaaranaha. Sadjibkaha waxa kuu dhala leydiga. Dhinac kasta oo sadjibkihiiba waa leydi, dhinac kastoo saddex jibaaranihiiba waa laba jibaarane.
Midba mid ayuu dhalaa. Waaya, waxaan ku tusayaa qaab kaloo haddana aada u sawiri karayso, qaab kale oo ka duwan intaba oo aada u sawiri karayso. Waxaynu sawiraynaa sedjibke mar kale, sedjibke, laakiin markan waxaynu u sawiraynaa qaabkii hore qaab ka duwan baynu u sawiraynaa. Marka aada sawirayso ardayo, waxaad sawirtaa un leydi, xabad leydi ah un soo qaad. Kaasi waa leydi. Dabeedna maxaad samaynaysaa? Leydigaasuun sidaa layn yar u jeex, laakiin dhinaca u qallooci. Haddana layn kale geeskaa kale sidaa uga jeex, dhinacii uun u qallooci, dhinacuu kaasi u qalloocay uunkaana u qallooci, sidaa unuga daba jeex, dhinacaa u qallooci. Soo laba maaha? Waaya, dabeedna labadaa layn isku xidh, toos baad isugu xidhaysaa. Marka aad sidaa isugu xidho, laynkaa soo jeex, layn kale halkaa ka jeex, kaana kaa ku soo xidh. Sidaasi waa sedjib ka dhammaystiran. Haddaad doonto ardayow, waxbaad ku sii dari kartaa. Aan kuugu celiyo sawirkan mar labaad, sawirkaa mar labaad aan kuugu celiyo. Intaaba ka wada masax, intaaba ka wada masax. Sideen sedjibka u sawirayaa haddaba? Waxaan sawirayaa in yar baan rabaa inuu kor isku yara taago. Layn baad halkaa ka jeexaysaa, sidaa ha ku ahaado. Layn kalead halkaa ka jeexaysaa, sidaa ha u yara qallooco. Labada layn saa ha u yara qalloocaan. Mid kalena halkaa ka jeexanaa, sidaa ha u yara qallooco. In yar saddexduba saa ha u yara qalloocaan. Saddexdaa layn ee aynu jeexnay ayaynu isku soo wada xidhaynaa. Laynkaa laynkaasaan la doonanayaa, saasaan ugu xidhayaa. Kan kale kanaan la soo doonanayaa, waa ku soo xidhayaa. Kadib sidaa waxaa igu sawiran maxay? Sedjibke. Haddaan doonayo inaan sii yara hagaajiyo ama aan sii yara xarageysiiyo, halkaa laynkaasaan dhibic dhibic yar kasoo jeexayaa, halkaa kale dhibic dhibic yar baan kasoo jeexanaynaa. Halkaa ay ku kulmaan geeskaana dhibic dhibic yar. Ee geeskaasaa xariijinaad kasoo jeexday, geeskaana xariijin dhibic dhibic ayaad kasoo jeexday, geeskaana xariijin dhibic dhibica, meel baad isugu wada keenaysaa. Dabeedna saasoo kale aad oranaysaa. Miyaanu u egeyn sedjibkihii bilowgiinii hore aynu sawirnay? Miyaanay hadda isku egeen? Way isku egyihiin. Halkaa ardaya waxaad ku baratay waxaa aada isugu eg sedjibkaha waxa kuu dhala ama wuxuu ka dhashaa leydiga, saddex jibaarinuhuna wuxuu ka dhashaa laba jibaaranaha. Goobada maxaa ka dhasha haddaba? Ta aynu doonana imika inaynu bilownaa, maxaa goobada ka dhasha? Waxaynu hore usoo aragnay goobo. Goobo waa qaabka sidaa u wareega, qaab sidaa u wareegsan. Waaya, haddii lagu yidhaahdo ardayow, goobaa halkaa kuu taala, taasi waa goobo. Halkaa kalena waxaa kuu yaalla goobo tii uun leeg oo aan ka weyneyn kana yarayn, oo labadaa goobo la isku xidho, labadaa goobo la isku xidho. Labadii goobo maxay kuu dhaleen? Muuqaal tuumbo oo kale ah. Haddaad aragto qaab xagga hoosena goobo ka ah, xagga sarena goobo ka ah, waxaa loo yaqaanaa dhululubo. Dhululubo, dhululubo waa foostada ama bermiilka aynu biyaha ku shubanno, caagga biyaha lagu shubto waa dhululubo. Waxyaabo badan baa jira oo dhululubo ah. Koobku waa dhululubo, jeegu waa dhululubo, weel kasta oo sidaa u yaro taagan oo sida tuubada oo dhuuban oo kale oo xagga sarena goobo ku ah, xagga hoose goobo ku ah, waa dhululubo. Iminka bal shaashadda eeg, shaashadda halkaa waxaa kaaga muuqata dhululubo. Dhululubo markaa waxay leedahay goobo ayay leedahay. Dhululubo maxay leedahay? Goobay leedahay. Waaya, qaababkan soo socda kuwee ah saddex jibaarane, sedjibkee, dhululubo? Bal hadda qaababkan soo socda u fiirso. Qaarkood waa qaababkan soo socda ee halkan aynu ku arkayno, qaarkood waxa weeyaan saddex jibaarane, qaarkoodna waa sedjibke.
Qaarkoodna waa dhululubo. Maxaa calaamada oo aad ku garan kartaa saddex jibaaranaha? Saddex jibaaranaha waxaad ku garan kartaa wuu iswada leegyahay. Waa shaxan yar oo lix gees leh, lix dhinac buu leeyahay. Waa shandad yar oo lix dhinac leh, laakiin dhinac walba isku wada leeg. Sidii shandad dhinac walba iska wada leeg ayaa la odhanayaa saddex jibaarane. Sidoo kale dhululubadu waa foostada biyaha lagu shubto ayay u eg tahay, sida foostada biyaha lagu shubto oo kale ayay u eg tahay. Sadjibkuhu waa shandadoo dhinac buu u yaro dheeriyay, waxoogaa dhinac dhinac ayuu u yaro dheeriyay. Markaa sadjibka kaasaa la odhanaya. Marka hadda muuqaaladeenan u fiirso shaashada kaaga muuqda. Muuqaalkaaga koobaad waa maxay? Waa saddex jibaarane. Muuqaalkeena labaad waa maxay? Waa dhululubo. Muuqaalkeena saddexaad waa maxay? Waa dhululubo. Muuqaalkeena afraad waa maxay? Waa sadjibke. Maxaan ku garanaya inuu sadjibka yahay? Dhinac buu yaro dheeryahay. Muuqaalkeena afraad waa maxay? Waa sadjibke. Muuqaalkeena shanaad waa maxay? Waa sadjibke. Waay, cutubkaas ardayo halkaasaynu kaga gudubnay, inagoo ku jirnaa casharkeennii 10aad. Waxaynu u gudbaynaa cutubka afraad oo ah cabiraadda. Cabiraaddu, ardayo, waxay kaaga baahan tahay, maxaa la cabirayaa? Waxaa la cabiraa wax kasta oo nolosha ka mid ah. Qofka bini aadmiga ah dherarkiisa la cabiraa. Waxaa la cabiraa guriga marka la dhisayo gidaarka dherarkiisa, ballaciisa, jooggiisa ayaa la cabirayaa. Waxaa la cabiraa gaadhiga soconaya xawaaraha uu ku socdo, ma gaadhi dheeraynayaa, ma gaadhi gaabanayaa. Waxaa la cabiraa sonkorta la iibinayo ayaa la cabiraa, oo cabirkeedu waa maxay? Waa la miisaamaa, miisaan baa la saaraa. Maxaa la odhanayaa? Waa la miisaamay sonkortii, waa 1 kiilo, waa 2 kiilo, waa 3 kiilo, waa kiilo iyo badh. Cabir baa la idhaha. Waxa ah waxaa la cabiraa waxyaabaha yaryar baa la cabiraa, sida matalan dherarka muuqaalkan oo kale waa la cabirayaa, mastarad baa lagu cabirayaa. Waxaa la odhanayaa waa intaasoo sentimitir, intaasoo milimitir. Waxa nolosheena ku saabsan oo dhan waa la cabiraa. Qofka bini aadmigaa, ilmaha yar markuu dhasho waa la miisaamaa, dherarkiisaa la cabiraa, culayskiisaa la cabiraa, mugga shayga. Biyuhu marka la leeyahay guriga waxay cabbeen intaasoo foosto, intaasoo mitir cubic, waa cabir weeye. Nolosha gebigeeduba cabir bay inoogu dhisan tahay. Marka waxaynu halkan ku eegaynaa cabirada kala duwan ayaynu insha Allahu ku eegaynaa. Cabirku muxuu faa'iide inoo leeyahay? Wuxuu inoo leeyahay shaygani intuu yahay baynu garanaynaa. Labadaa qof keebaa culus? Ka culus baad ayaad sheegaysaa. Labadaa shay keebaa dheer? Laba qof oo la isaga dhigay, hebel baa dheer. Dheerarka maxaad ku garatay? Ama ishaad ka cabirtay oo ishaad ka garatay, ama waad qiyaastay. Okay, labadaa gaadhi keebaa dheeraynaya? Wax xawaaro la yidhaahdood ku cabiraysaa. Marka cabirku aada buu u badan yahay. Iminka halkan waxaa ku yaala kee dheer, kee gaaban baa lagu yidhi. Laba nin oo halkan inooga muuqda, midna la yidhaahdo Cali, midna la yidhaahdo Cusmaan. Cusmaan iyo Cali keebaa dheer, keebaa se gaaban? Maxaad se ku cabirta adigu markaad leedahay hebel baa dheer, hebel baa gaaban? Maxaad ku cabirtay? Maxaad ku ogaatay? Maxaad ku garatay? Kaa dheer, kaa gaaban maxaad ku garatay? Waxa aad ku garanaysaa maxay? Ishaada. Indhaha bini aadmigu waxbay cabiraan, ilka cabir baa la yidhahdaa. Markaad shayga isha uun ka garan karto, ilka cabir buu qofkaasi sameeyey baa la odhanayaa. Sidaa daraaddeed waxaynu odhanaynaa Cali waa ka dheeryahay Cismaan. Oo maxaynu ku garanayaa? Dee halkaasaan ka arkayaa inuu Cali ka dheeryahay Cismaan. Xataa haddaan isi soo eg istaagin, markaan Cali oo halkaa jooga arko, Cismaan oo halkaa jooga arko, waxaan leeyahay Cali wuu dheeryahay. Dherarku markaa muxuu kuu caddaynayaa? Dherarku inuu yahay cabir baad garanaysaa. Cabir waa qiyaas, waa miqyaas. Maxaan leeyahay? Cismaan waa ka gaaban yahay Cali baan leeyahay. Cismaan markaa waa ka gaaban yahay Cali. Waaye halkan laba iminka durbaan baa ama laba durbaan baa kaaga muuqda, midna waa ba, midna waa ta. Labadaa durbaan saa aynu aragno, durbaanka ba waa ka gaaban yahay durbaanka ta. Oo markaad leedahay durbaanka ba waa ka gaaban yahay durbaanka ta, ma mitir baad qaadatay ood ku cabirtay mise ishaad ka cabirtay? Mayna muuqaalkaad ka arkaysaa. Ka dheerna waad arkaysaa, ka gaabanna waad arkaysaa.
Ilka cabir baa la idhahdaa. Ilka cabiroo dushaad ka qiyaasaysaa uun, dusha unbaad ka qiyaasaysaa, muuqaalka guud unbaad sheegaysaa inuu kana dheer yahay, kana gaaban yahay. Waay, waxaan leenahay durbaanka ta waa ka dheer yahay durbaanka ba. Qaabka hadalka loo dhigayo u fiirso. Marka hore maxaan ku idhi, ardayo? Durbaanka ba waa ka gaaban yahay durbaanka ta, ba baa gaaban. Mar labaad, durbaanka ta waa ka dheer yahay durbaanka ba. Qaabkaasoo kalead isagana u dhigaysaa. Waaya, halkan maxaa inooga muuqda? Masaajid leh maxay? Laba minaaradood. Masaajidkaa labada minaaradood leh, maxaan leenahay? Minaaradda ba waa hee ay ka gaaban tahay. Miyay ka dheertay baad odhanaysaa? Waa ay ka gaaban tahay minaaradda ta. Ta kale waxaad leedahay minaaradda ta waa ay ka dheer tahay minaaradda ba. Ardayo, maxaynu ku guda jirnaa? Waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii ay noo soo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee lagu talagalay in laga barto hawada. Ardayda waxaan kula talinayaa inay barnaamijkaasi ka faa'iidaystaan oo si miyir qabta ay u daawadaan casharadooda, iyaga oo wakhtigana ilaashanaya. Halkaas ayaan inoogu joojinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.